Waxayna ka wada yimaadeen wadanka dibaddiisa iyo gudahaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: shirkii afaraad ee madaxda maamul goboleedyada ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana looga hadlay arrimaha ammaanka, doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay eedeymo uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen olole ay ku dayactirayaan tiyaatarka qaranka. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan golayaasha dowladda ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde maanta waxa ay kusoo dhaweeyeen 56 ruux oo qaxooti ku ahaa dalka Eritrea. Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxa ay soo afmeereen kalfadhigii afraad ee baarlamaankaasi. Xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa kulan kula qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan barakacayaasha Soomaaliya. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa laga dareemayaa horumar dhanka ganacsiga ah. Waxaad warkayaga ku daawan doontaan warbixin la xiriirta horumarka ganacsi ee degmadaasi. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka hadleen dilal dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Shirkad qaabilsanaan doonta dhismaha guryaha ayaa laga daafuray magaalada Buuhoodle, waxaana ka qayb galay daafurka shirkadaasi mas'uuliyiin kala matalaysay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka oo la tilmaamay in howlgallo ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tilmaameen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaano hor leh oo hoos yimaada degmadaasi. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Maxamuud Axmed Macalin Koronto, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in howlgallo ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Balcad ciidanka dowladda ay kala wareegeen deegaano hor leh dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab.
Baryahan la waday waxay ahayd howlgal ku saabsan xaalufin lagu xaalufinayo deegaankan ay aadka u duleysteen dadkan nabadiidka ee la yidhaahdo Basra iyo aaggeeda, annagoo afar jiha ka soo weerarnay, looguna talagalay xaalufin in dadka beeraha laga xaalufiyo, laga bixiyo. Mana ahayn meel dagaal, meel lagu degaayo ama meel lagu qabsanayo dowladdu ku qabanaysa ma ahayn. Waxay ahayd xaalufin laga bixinayo meel walba ay joogaan. Haddana howlgalkii waa dhammaaday. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal laga bixinayo aaggaas Basra ayuu ahaa, 7 casho ku kooban, waana dhammaaday howlgalkii. Waxaanu ku dhammaaday guul, iyadoo dad badan laga qabtay, dooman badanna aan ka goynay oo ay isaga bixi jireen, isaga gooshi jireen magaalooyinka Afgooye iyo Balcad, isaga gooshi jireen oo ay ku weerar jireen jidka Balcad dadka maraya shacbiga degan. Sidaa daraaddeed howlgalkii waa lagu guulaystay. Waxaa loo jihaysan doonaa haddana howlgal kale Meel kaloo lagu sheegay in la aado haddana saas bay ku socon doontaa hawsha hadda cusub ee taliyaha abaanduulaha iyo taliyaha xoogga cusub ay nagu soo beeriyeen, inay ciidan mobile oo dhaqaaqaya oo tegaya meesha lagu sheego nimankan xooggooda lagu sheego lagu soo jebiyo, laga tago meesha joogaan, haddana la tago lagu jebiyo. Saas ayuu qorshuhu yahay. Maana qorshe meel lagu degaayo ama meel ciidan degaayo ma ahayn. Wuxuu kaga duwan yahay marka in mataqaan markaan ay tahay meesha lagu sheego in la aado bas. Qorshaha intaasuu kuleeyahay. Dagaal foolka foola oo jira oo isaga hor imaanayna ma aysan dhicin hadda. Ilaa hadda operationka xataa ma dhicin in mataqaana iska hor nimaano, waa uun qaqabanno uun keliya doominkan oo ka jaran. Shacbiga meesha deganna waxaan leenahay taakulintaan taakulayteen waa ku mahadsantihiin. Cadowga meel kastoo joogtaan waa noo sheegteen, la shaqayntaan la shaqayseen waa idinka mahad celinaynaa. Saacaddan laga bilaabana shacbiga waxay diyaar u yihiin in la shaqeeyaan. Tuulooyinka aan barna waxay ka bilaabataa Balcad afkeeda hore, Buulo Kuunta tuulo la yidhaahdo ay ku xigta, mataqaanaa Ceelka Saalax oo tuulo kale la yidhaahdo, Walamooy. Waxaan tagnay Daniga Baalow, waxaan tagnay Basra laftirkeeda oo laba qayb ah, Baqdaad iyo Basra. Intaba waxaan ka samaynay xaalufin oo ciidanka ay wada tageen. Halkaasaan ku sugneen maalmo, kadibna hadda aan ka soo tagnay una jihaysan haddana waajib kale cusub haddana la siiyey oo ah mataqaanaa maaragtay meesha la aadi doono hadda inaan ogaan doono mar dhow.
Shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen inay ku dayactiraan tiyaatarka qaranka ololaha isxilqaan oo horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fulinaya qorshaha dowladda ah in dalka lagu dhiso isxilqaan ayaa maanta bilaabay ka qayb qaadashada dhismaha ka socda xarunta murtida iyo wacyigelinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cadde Mukhtaar oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii isxilqaamay ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay fursad u heleen in ay noqdaan shaqaalihii ugu horeeyey ee isxilqaamaha, ayna maanta qayb ka qaateen dhismaha xarunta murtida iyo wacyigelinta oo dhowaan uu dhagax dhigay madaxweyne Farmaajo.
Sida idin muuqata, maanta waxay ahayd maalinkii ugu horreysay oo shaqadaas la qabto markii uu madaxweynaha dhagax dhigay wixii ka dambeeyey sabtidii hore. Marka waxaan rajaynaynaa shaqaalaha oo dhan, wasaaradahoo dhan, hay-adahoo dhan, manaa ilaa iyo 50 iyo wax la jiro hay-adood waaye, marka in ay ka qayb qaataan. Maantana waxaa ugu horreysay oo ka qayb qaadatay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sida idinkaga muuqata, agaasimayaasheedii, shaqaalihii, dadkii oo dhan ayaa halkan iskugu yimid. Marka hawshiina waa socotaa hadda. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay meelo badan oo la dhisi lahaa oo isxilqaan barnaamijkii ahaa lagu samayn lahaa in maanta uu noo furmay, Ilahay hadduu yidhaahdo, kadib markii uu madaxweynaha dhagax dhigay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu, inay shaqaalaha uga qayb qaataan.
Maareeyaha guud ee xarunta murtida iyo wacyigelinta Abaan Cusmaan Cabdulaahi Guura ayaa sheegay inay tahay wax wanaagsan in dib u dhiska uu ku bilowdo si wanaagsan, shaqaalaha dowladana ay bilaabaan inay ka qayb qaataan.
Shaqada ka socota isxilqaankii qayb ka mida waaye. Haddii Alla kuura, waa shaqaalihii dowladda waxa saaka shaqada ku jira oo hawsha haya oo dhismaha wada oo aan joornaati ku qaadanayn, oo haddii Alla kuura markii shaqada dhammaysta iridda ka baxay. Inta kale waa in yar oo haddii Alla kuura technician ah oo farsamada uun aqoon u leh, laakiin xoogga hawsha wadaa waa isxilqaan, waa shaqaalihii haddii Alla kuura dowladda oo ku shaqaynaya inay dalkooda iyo dadkooda haddii Alla kuroon yahay ay garab istaagaan. Waxa uu la dagaalami jiray oo tiyaatarku waxa waaye fikirada qaldan oo meelaha kale looga yimaado. Tusaale haddaan ku siiyo, asaga laftirkiisa oo hadlaya tiyaatarku wuxuu yidhi: "Garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlo lahaaye, geeshka ciidankeennuna gadaal sooma eegeene, geyigeenna cadow soo galaa nama gubaadeene, sidii garac shisheeyaa ilmuhu naguma giirteene, gurbood mari habowsani risaas naguma gaadeene, naftoodana ma gooyeen dadkana may galaafteene, cadowguna garnayl kama dhigteen waalidkood guba eh, kediisaan isugu geylahayay tacliin gabin."
Awees Amiin Mukhtaar wuxuu ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda. Wuxuu ku faraxsan yahay inuu qayb ka noqdo, waqtigiisii iyo xooggiisana uu ku bixiyo dib u dhiska dalka, wuxuuna rajeynayaa in haddii qof walba isxilqaantay in dalka dib loo dhisi karo.
Waana ku faraxsanaa maanta mashruuca oo madaxweynihii noo keena oo ah isxilqaan.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay. Waa markii ugu horeysay aan qabto shaqo sidaan oo kale u wanaagsan. Waxaa dhalinyarta Soomaaliyeed aad ugu wacyigelinayaa iyo shaqaalaha dowladdaba inay ka qayb qaataan isxilqaan, sababto ah dalkaaga haddaad dhisto waa adigoo dhisay adduunka oo dhan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarta inay isxilqaan ay ka qayb qaataan. Wallaahi aaday ugu faraxsannahay marka koowaad. Marka xigta, haddii ganacsatada dadka lacagta leh ay bixiyaan in lacagtooda kusoo ku deeqaan waddankooda, dhalinyaro caaboon oo ayakana volunteer ugu shaqeeyaan waddankooda, oo mashruucan madaxweynihii noo keeno oo ah isxilqaan oo ugu shaqeyno, waxaan gaari doonaa hadaf fiican iyo guul la taaban kara.
Xarunta murtida iyo wacyigelinta oo la dhisay sanadii 1965-tii ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu dhagax dhigay 13-kii Oktoobar ee sanadkan si dib u dayactir loogu sameeyo xarunta wacyigelinta iyo weliba madadaalada. Maryamo Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Kalfadhigii afaraad ee xubnaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Warkan waxay noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Bare Maxamed.
Sharciga arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo kii shaqadii shaqaalaha ee ka koobnay labada xeer, kan lagu dhisayo guddiga iyo kan shaqadii shaqaalaha, sidaas ayuu ansax ku yahay kuna maray.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir, ayaa waxa uu ka hadlay ansixinta sharciga shaqaalaha.
Sharcigan haddii wax yar aan ka sheego, wuxuu wax ka bedeli doonaa Hirshabeelle oo dhan. Wuxuu waxa kaga bedelayaa, waxaa imaanayo shaqooyin fara badan, waxaa la qaadanayaa shaqaale, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo wayna bilaabanaysaa, procedurekeedana wuu bilaabanayaa wixii ka bilowdo ansixinta maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo in shaqaale la qaato.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa ka mahadceliyey ansixinta sharciga dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka oo xaqiiqatan ayaguna ma aragtay u dhabar adeegay oo gaaray inay guddi u bixiyaan oo jimco la shaqeeyo oo khamiis la shaqeeyo oo sabti la shaqeeyo, habeen la shaqeeyo, maalin la shaqeeyo. Guddoonkana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xaqiiqatan aniga ma hadli karo, ma koobi karo farxaddeedu heerka ay taagan tahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadaa muddo 6 bilood gudahooda haddii Hirshabeelle wax muuqda oo aad arkaysiin oo aad ku farxaysiin haddii aan ka keeni waayo, inaan xilka horteeda uga tagay haddii Ilaah karaamo. Waxaa kaloon idinka ballan qaadaa hal tallaab oo xildhibaanadan iyo baarlamaankan aysan ka warqabin inaanan qaadin wax kasta hadday dhacaan. Sharcigayna ku qoran tahay inaan la qaadi karin. Aniga kaliya maahine, midka iga dambeeya, ka iga sii dambeeya iyo cid kastaba sharcigaa hagaayo, waana ku qoran tahay. Waxaan baarlamaankaanu ogeyn inaan la qaban karin oo ma aragtay shaqo ah. Waxyaabaha hoose wasaaradda lama rabo, laakiin shaqooyinka waaweyn.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ugu dambeyn ka hadlay ansixinta xeerarkani maanta ay meel mariyeen baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaa runtii farxad mudan guddigii uu xil saarnaay oon ka mid ahay aniga, hindisa sharciyeedka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, oo asbuucii la soo dhaafay habeen iyo maalinba aan shaqaynaynay wax ka beddelkiisii iyo wax ku kordhintiisii, iyo sharciga shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha, labada hindisa sharciyeed oo wax weyn ugu fadhiya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ummadda reer Hirshabeelleba. Waxaa guul ah in dhammaantood maanta si wada jira loo ansixiyo. Uu ku guulaystay baarlamaanka Hirshabeelle inuu ansixiyo labadaas hindisa sharciyeed si loo dhammaystiro baahida ummaddu ay u qabto hindise sharciyeedyadaas iyo wax ay ku qotamaan. Xaqiiqatan baarlamaanku wuxuu ku ammaanan yahay oo runtii lagu xasuusan doonaa labada hindise sharciyeed ay maanta ansixiyeen.
Waxaan u samaysanahay in aan dadka la xisaabtanno, madaxdana waan isku raacnay in Hirshabelle dhulka laga qaado, la xoreeyo Meelaha ay cadowga naga haystaan horumar aan ka shaqeyno, laakiin ummadda markay la xisaabtan timaado qalad iyo ka fahmin. Maantana waxaan sameynay arrin taariikhi ah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa soo xiray kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Baarlamaankeeda waxaan leeyahay Hirshabelle ha guulaysto, shaqada aan sii wadiina runtii aad iyo aadaan maxay ahayd anigu uu faraxsanahay, idinkana waa ku faraxsan tihiin. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa Hirshabelle xukuumadda sidaan u shaqeyno kale inay u shaqeeyaan. Saas darteed, iyadoo la raacaya xeerka iyo dastuurka kan qaranka, kalfadhigii afaraad waa xiran yahay maanta.
Xamdi Dhaal, Som News, Jowhar.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport waxa ay ku soo dhaweeyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo deegaansanayay dalka Eritrea, kuwa oo sheegay in muddo ay ku go'doonsanaayeen dalkaas. Dadkan ayaa tiro ahaan lagu sheegay inay gaarayaan 56 ruux. Qaar ka mid ah dadkii dalka dib ugu soo laabtay ayaa warbaahinta waxa ay kula hadleen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay sidii dalkooda dib ay ugu soo laaban lahaayeen.
Rajo weyn aan qabaa. Ani markii iga horeeto bira mustaqbalan ahaa iskoolka 12 grade inaan sii wado way i suurtoobeysi. Marka waa ku faraxsanayna dalkii dib ugu soo laabto.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, aan ku shukrinaynaa waddankayni oo annagoo rafaadsanoo waxaysan dowlad ka dhalasoo nu imaanay. Waa ku faraxsannahay dowlad Suudaan na soo dhoweysay iyo IMT iyo wixii na soo qaaday oo UNT na keentayna. Waa ku Ilaahayga casiiska waa ku mahadinaynaa. Ilaahaa mahadleh waddankaynaan imaanay. Kaligaa meel joogaani ubadkaygii ma arkayni. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, mahad Ilaahay iskale.
Maadaama hadda ku soo laabtay anoo nabadoo ciyaal wata, Ilaahay baan u mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya u mahad celinayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, maadaama aan 20 sano waddanka maqnay, in macnaha dibadejin noola sameeya. Waxaan haysana male, ciyaalkan baan wadanaa ma ahan, wax kaloon wadana male.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo garoonka kusoo dhaweeyay dadkan dib ugu soo laabtay dalka ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya dib u dejin ay u sameyn doonto dadka dalka dib ugu soo laabanaya ee ka imaanaya wadamada kala duwan ee qaxooti ahaan ay ugu noolaayeen dadkaas.
Ugu dambayntii, dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa ka go'an muwaadin walboo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ama ku dhibaataysan xarab qaxooti ama ku dhibaataysan maxaa la jiray xabsi in loo gurmado, loogu soo celiyo waddankii maxaa la jiray gudihiisa, sharaftiisii iyo dignitigiisii dib loogu soo celiyo.
Intaan xildhibaan oo dhallinyaraha taagan oo u soo baxay saaka aroortii inay qabtaan ama ay receive gareeyaan dadkooda muwaadiniinta oo laga soo celiyay waddamada shisheeye. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladda iyo xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan aad ugu ammaanayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo arrintan kaalin weyn oo mugle ka qaatay in dadkan dib u soo noqdaan, iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta kale ee caalamka ee gacan ka geysataba aad baan u ammaanaya, waana u mahad celinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kaga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha barakacayaasha. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa hay'ado kala duwan oo ka diiwaangashan Qaramada Midoobay iyo ururo kale oo ka tirsan beesha caalamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa tilmaamay in dad kala duwan oo kasoo hayaamay meelo kala duwan oo ka tirsan dhulka Soomaaliya ay deegaansanayaan duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay in beesha caalamka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay gurmad iyo gargaar ay u sameeyaan. Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo waraysi siiyey telefishinka Som News ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee haya talada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland.
Siyaasi Salebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta wareysi siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa waxa uu siyaasigu naqdiyey go'aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland, kaas oo ku saabsan inay xisbiyada mucaaradku ay hortaagan yihiin arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoona siyaasigu ku baaqay inay xukuumadda Somaliland ay kala dirto guddiga doorashooyinka Somaliland.
Mudane madaxweyne, annagoo sharaf ku hayna, annaga oo sumcadaada iyo karaamadaadaba aan meel kaga dhacaynin, waa waajib in waxyaabaha aanu tilmaanno oo aanu tacliiq ka bixinno khudbadahaaga, haddii ay tahay dhinaca wanaagga iyo haddii ay tahay dhinaca dhaliisha. Marka ay sidaa tahay, waxaa keliyaan doonaya maanta in shirkan jaraa'id aan kaga hadlo arrinta haddii Somaliland, mudane madaxweyne, anigoo hadalka sarkaxaadinaya oo aanan hoos ugu dhaadhacaynin, haddii Somaliland wanaagu soo kordho, ammaanteeda adiga ayaa iska leh ee xisbiyada mucaaradka ee kulama laha, cid kalena kulama laha. Laakiin waxa weeyaan hoggaanka qaranka ayaa horumar kasta oo qarankani uu gaadho ammaanteeda leh. Si la mid ah dubudhac kasta ama kala qaybsanaan kasta ama dhaliil kasta oo dhacda, waxa weeyaan adiga ayaa tuurta u ridanaya. Tusaale ahaan, haddii ay doorashooyinku dub u dhacaan, haddii bulshadeennu ay kala qaybsanto, haddii waxa weeyaan furfuran qaranka ku yimaado, haddii ay jabhada abuurmaan, haddii maxaa yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, dad badan ay maayaro ku dhawaaqeen oo weliba caasimadii ay kaga dhawaaqeen, waxaas oo dhan columnka adiga ayaa lagu tirinaya, adiga ayaa dhaliishaa qaadanaya. Sidii aad u qaadan lahayd haddii horumar yimaado, si la mid ah waxyaabaha maanta dalka ka soconaya, kala qaybsanaanta doorashada iyo arrinta murankeeda ee commissionka, dhammaan mas'uuliyadda adigaa qaadanaya. Mudane madaxweyne, anigoo waxyaabo badan qarinaya oo jecel inaanan maanta hoos ugu dhaadhicin shirkaygan jaraa'id, waxa taariikhdu kuu qori doontaa kala qaybsanaanta bulshada Somaliland. Maxaa yeelay hogaamiyaha yimaada ayaa ama qarankiisa midayn kara ama kala qaybin kara.
Dhanka kale, siyaasigu waxa uu ka hadlay arrinka Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka mid ah saraakiisha Somaliland, islamarkaasina ka baxay ciidamada Somaliland.
Dad badan oo ila mid ahoo siyaasiyiinayna way ka jawaabeen. Waxa weeyaan arrinta jabhadaha, waxa weeyaan dee waa dadkeennii, dadkaagana waxa weeyaan haddii ay kaa cararaan ama ay kaa fogaadaan, hadal wanaagsan. Waxaa jirta kelmad Ingiriisi oo la yidhahdo "One spot of honey you can hunter more and more flies." Waxa weeyaan hadalka wanaagsan waa sadaqo. Waxa weeyaan dibicsanaan haddii la muujiyo, madaxweynuhu uu si hawl uga hawl galo si daacadnimo ku jirto, dee waxa weeyaan waa la dhamayn karaa, isagoo dee adeegsanaya dadka amase deegaanadii uu ka soo jeedo, odayaasha wax aqoonta le ee dee madax dhaqameedka ah. Dee waa arrin la daweyn karo. Madaxweynaheennana anigu taladaa waanuu soo jeedinay mar hore, iminkana waanuu soo jeedinayna. Qaranka laguu dhaariyay waa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waxaa loo baahanya sidaad u ururin lahay, hadday tahay maayaradaa cashuurta Hargeysa kaga dhawaaqa caasimadda jooga iyo hadday tahay qaar inaga tallaabay, intaba waxaa loo baahanya adaa u madaxweynaha, waxaa loo baahanya sida ugu macquul.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Burco.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeeray xaafado ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi.
Dhalinyaro mutadawiciin oo ku nool magaalada Burco ayaa u tafaxayday soo noolinta bilicda magaalada Burco, iyagoo goobaha muhiimka ee ku yaala magaalada Burco ku xidhay laambadaha iftiinka, taasoo bulshada ku nool magaalada Burco ay dhibaato kala kulmi jireen marka ay marayaan xilliyada habeenkii. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi uu weheliyo maarayaha shirkadda laydhka ee Heeko Khadar Jibriil ayaa habeenkii xalay kormeer ku soo maray goobaha ay dhallinyaradu ku xidheen laambadaha laydhka, waxaana faahfaahin ka bixiyey suxufi Khaalid Bakaylo oo hormuud u ahaa dhallinyarada fikirkan hirgelisay, islamarkaana u tafaxaydatay horumarinta bilicda magaalada Burco, isagoona faahfaahiyey sababihii ku kaliifay inay ka qayb qaataan horumarinta magaalada Burco.
Mudane guddoomiyeyaal,
Waxaan doonaya inaan warbixin kooban aan idinka siino, haddii Allaha awoodala uu ka dhigo, ee barnaamijka kan. Barnaamijkani waa barnaamij ka yimi hal abuur ama fikir dhallinyaro, kaas oo aanu haddaanu dhallinyarada nahay aanu ku doonayno inaannu qayb kaga qaadanno horumarka gobolka iyo degmada, maadaama oo ay muhiim u yihiin dhallinyaradu horumaradii bulsho ama isbedelada bulsho ee la doonayo inay sameeyaan dhallinyaradu. Annagoo ka duulayna magaalada Burco iyo quruxdeeda, waxaanu ka bilownay bilicda magaalada Burco inaanu qayb ka qaadanno. Waxaa guddoomiye qayb ka qaadatay oo si weyn noola shaqaysay shirkadda leedhka ee Heko, oo iyadu suurtogelisay in nalalkani ay baxaan. Waan uga mahad celinaynaa. Adigana guddoomiye waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiinba idinkoo isku duuban inaad barnaamijkan oo maanta bilow taagan, oo ujeeddadeeda ugu weyn annaga ay ahayd inaannu magaalada isbeddel ka bilowno, in nalala dhammaystiro insha Allahu tacaala, hadday shirkad tahay, hadday guddoomiye gobol tahay iyo hadday bulsho kale tahayba. Waayo isbeddelka iyo horumarka innagaa samayn karnaa, magaaladeena innagaa u qaban karna, cid kale ooma qaban karto.
Sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ku ammaanay siday dhallinyaradani uga qayb qaateen soo noolaynta bilicda magaalada Burco, isagoona fariin u diray dhallinyarada kale ee dhigooda.
Arrintanu waa tusaale wanaagsan oo tusaale u ah dhallinyarada runtii oo samayn kara iyaga oo kaashanaya xooggooda, iyaga oo kaashanaya maaragtay firfircoonidooda, iyagaoo kaashanaya dhallinyaronimadooda, inay wax wanaagsan oo mujtamacana faa'iido u leh ay ka qayb qaadan doonaan. Runtii annaguna ka xukuumad ahaan waan soo dhowaynaynaa, waana ballan qaadaynaa barnaamij kasta oo dhallinyaradu ay iba furayaan oo dan maaragtay u ah, hadday xagga bilicda tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, xaggay xagga sboortiska tahay, wax kasta oo dhallinyaradu ay iba furayaan oo ay ku muujinayaan inay heegan u yihiin inay wax la qabsadaan dadkooda iyo dalkooda iyo magaaladooda. Waan idinku dhiirigelinaynaa. Waxaa inoo ballana dhallinyaroy wax kasta oo maaragtay faa'iido inoo leh innagoo gacmaha is haysanna inaynu insha Allah bidmillaahi baari aynu wada qabsan doonno. Waxaanaynu insha Allah samayn doonnaa hawlo intan ka fara badan oo xoogga loo adeegsanayo uu noqon doono dhallinyarada, iyada oo runtii arrimahan oo kale ay dhallinyaradana ka jeedinayaan ficillada xunxun, dhaqamada xunxun, maaragtay balwadda, habeenkii dee maaragtay dadka in la foosgareeyo, nabadgelyo darre inay sameeyaan. Waxay kaga waxtar badan yihiin oo waddankooda iyo dalkooda iyo ciiddooda iyo magaaladoodaba ay kaga waxtar badan yihiin inay soo abuuraan ama ay curiyaan fikirro sidan oo kale saliima. Waad aragtaan iminka dhallinyaradaas waxay isu xil saareen inay street lightskii wax ka qabtaan, oo runtii ay ahayd arrimihii ay u xil saaraayeen dee maaragtay dowladaha hoose iyo ama shirkadaha laydhka iyo waa kan maareeyo. Aragtaan waa dhiirinaya, annagana waa naga ballan dhallinyarada reer Togdheer tallaabo kasta oo wanaagsan oo ay wax ugu qabanayaan magaaladooda oo ay tusaale ugu noqonayaan dhallinyarada kale khayrkooda inaan wax kala qaban doono.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.
Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Som News TV. Ilaa haatan warqabadka wararka soo gaaraya waxaa qaybka ah.
Xilli magaalada Caabudwaaq ay noqotay magaalooyinka ugu amniga badan dalkani Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa isu socodka gaadiidka dadka ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoona ay noqotay magaaladu meel labada waddan ay wax ku kala beddeshaan. Magaalada Caabudwaaq ayaa maalin waliba waxaa soo gasha 30 iyo dhowr baabuur oo nooca isjiidka ah, iyadoona intoo kale ay koonfurta ka yimaadaan. Baabuurtan ayaa u kala qaada labada waddan, halka sibirkana loo gudbiyo gudaha Soomaaliya, cusbada iyo waxa kale ee laga keeno Soomaaliyana loo gudbiyo gudaha Itoobiya. Fursadaasi ka jidha gudaha magaalada Caabudwaaq ayaa kumanaan dhallinyaro ah iyo weliba gaadiid kala duwan waxa ay ka heleen fursado shaqo, ayadoona keentay in maalin waliba ay dhallinyaro badan u soo shaqo tagto rogidda alaabaha kala duwan ee baabuurta ka kala imaanaysa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Qaar ka mid ah gaadiidleyda ka timaada gudaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ee kala keena alaabaha kala duwan ee wata baabuurta waaweyn oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxa ay nooga warbixiyeen xaaladaha kala duwan ay kala kulmaan, ayagoona sheegay in Caabudwaaq ay tahay magaalo in badan ku habboon ganacsiga, ayna labada waddan waxyaabaha u kala socda lagu kala wareejiyo.
Horta ni aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Maxamed Cumar. Waxaana kaaga hadlayaa horta anaka waxaan ka shaqaynaa meesha la yidhaahdo Xilibi ilaa iyo Cawdwaaq. Magaalada cusbaan keennaa, halkaas cusbada ka soo qaadnaa, Cawdwaaqna waa ka faaruq taagnaa. Cawdwaaqa wax naga gato baabuurtan Etoobiya ka imaato, niman Soomaaliya wato anaga iibsado.
Marka magaalada Cawdaq ammaankeeda ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah, waa u bagnay, waana u bagay. Haddii aad gaarigaas dabadiisa furanta oo rar saaran yahay ma ujeedaa? Haddii aan hadda ka tago oo Ceelcadda aan tago oo aan ka soo noqdo amba aan ka soo dhaco xataa subaxii hadda imaada ayadoo sideedan u imaanayaan niyo. Wax xatooyaa amba een wax daro oo dagaal iyo gardaro sameynaya iyo wax oo qof qof ku maqan iyo ma aanan ka arkin hadda inta aan joogo Cawda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafe Cabdisalaan Axmed. Waxaan wadaa gaarigan sideed boolka. Waxaan hadda sidaa cusbo, waxaana ka keenay Xinlebi oo 180 kilomitir ka shishaysa magaalada Cadaado. Meesha hadda joognaa waa Caabudwaaq. Halkani waa kastan kala wareeg ah. Baabuurkan waa Eurotruck, wuxuu ka yimaadaa ilaa Addis Ababa. Maasha Allah, nabad iyo khayr iyo barwaaqa Ilaahayna siiyey. Halkani waxay noqotay kastan kala wareeg ah. Wuxuu ka keenaa Etoobiya gaarigaani shamiito iyo alaabo kale oo loo baahan yahay oo Soomaaliya laga rabo. Annaguna wixii Soomaaliya laga raba ayaannu halkaan keennaa.
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Caanad oo jooga magaalada Cawdaq, halkan waa sidii macnaha amniga iyo maamulka u dhashay. Xamaalintaa ka waxaa ku magac dheerahay Xaaji Lacag. Amnigiisu u dhashay waa aragtay inaan kala ka bixi lahanay shaqo Etoobiya iyo isku furmay Soomaaliya. Amniga waxaan dhihi lahaa ha sii shaqeeya, kor ha u siyaadiyo, Allah noo siyaadiyo.
Galla Cabdulaahi Cabdi. Waxaa baabuurta si u kala wareegaysa waa aragtay magaalada amnigeeda. Maantiyidii annagu bil dhan baa iska fadhin jirnay markaa Booso iyo Cadowa ka shaqayn jirnay. Haddeertaana markaa lowrka Booso ka keenno, lowrka labaad waxaan ka soo qaadnaa Xillebi. Waan keennaa ilaa saddex lowr baan Xillebi ka soo qaadnaa. Xillebi lowrkaan ka soo qaadno kirishbeynimo waxaa noola siiya $40 guaanbaag. Etoobiya baabuurta u sii baxaan, waa sii qaadaan. Intaan sii maqanaa kuwo kale haddana ku rognaa, kusii waxaynaa magaalada. Saasaan dee maasha Allah kusoo dhaweynaynaa.
Dhanka kaleeto, waxyaabaha xiisaha leh ee intaan warbixintaani ku guda jirnay aan la kulannay ayaa ahaa Axmed Yaasiin Cali oo ka mid ah oo ah wiil dhallinyara oo da'diisu ay aad u yar tahay, oo markaad bidhaantiisa aad aragtaa isdhahaysid maqaan gaarin, oo gaari weyn oo Yurotaraaga ka ah sikin darawal ayaan la kulannay, gaarigaasoo ka shaqeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, ayagoona Etoobiya inta badan ka keena sibirka. Cali Yaasiin ayaa inooga warbixiyey jeer oo ay bishii tagaan gudaha Etoobiya iyo weliba waxyaabaha ay ka keenaan iyo weliba sida uu yahay amniga gudaha magaalada Caabudwaaqa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Cali Maxamed Bare. Waxaan wadaa gaadhiga baan sikindarawal ka ahay. Bishiiba waxaan soo noqonaa dhowr iyo 20 jeer. Dhowr iyo labaatankaa jeer waxaan keenaa sibidh. Sibidhka xagga Cawdaq baan ku rognaa ilaa Cadaado, ilaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markaan ka soo noqono, Cawdaq imano, waxaan ka qaadnaa Cawdaq milixdii Etoobiya looga baahnaa. Itoobiyana waxay Soomaaliya uga baahnayd baan u keennaa. Waana mahadsantii.
Isku furankan gaadiidka iyo dadka ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku soo aadaya xilli uu isbeddel weyn uu ka dhacay Geeska Afrika, ayadoona uu saamaynteeda uu ku yeeshay deegaano badan oo xaduudda la leh dalalkaani iyo weliba gudaha Soomaaliya. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xif, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.
Warkii waad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo, amaano Allah.
Isxilqaan macnihiisu waxa uu yahay waa isdir oo dalkaada dhiso. Isxilqaan macnihiisu waa mas-uuliyad isisaar oo maslaxadda dalkaaga adigu ka shaqee. Isxilqaan waa adigoo u damqada dalkaada iyo dadkaada, waxna u oggolaada. Isxilqaan waa adigoo fahmay in wax kasta oo waara oo dalkaada ku waara ay noqon doonaan ama yihiin wax wadajir loo soo dhisay. Isxilqaan.